Daawadayaal, warbixinta habeenlaha ee caawa Maan TV aan idinku haynana waxaa ka mid a geeri ku timi aabbihii qoyska ugu ballaadhnaa caalamka.
Warbixintan xiisaha badan leh ayaa noqonaysa midaynu ku eegi doonno waa kuma aabbaha dhalay qoyska ugu tirada badan caalamka. Siona Shana waa aabbaha qoyska ugu tirada badan caalamka oo dhan, waxaana uu ku dhashay dalka Hindiya sannadkii 1945-tii. Da'diisu markii ahayd 17 sanno jir ayaa waxa uu guursaday Siona Shana xaaskiisii ugu horraysay. Qoyska uu ka dhashay Siona Shana ayaa ah ugu tirada badan, isla markaasina gaadhaya 2000 oo qof, waxaana ay ku nool yihiin gobolka lagu magacaabo Mizoram, kaasi oo dhaca waqooyi bari dalka Hindiya. Sannadkii 1942-dii ayaa la aasaasay qoyskaasi baaxadda leh. Siona Shana ayaa geeriyooday maalinnimadii Axaddii ee toddobaadkan, isagoo ay da'diisu tahay 76 sanno jir. Siona Shana ayaa guursaday 38 haweena. Intii uu noolaa waxa uu dhalay 89 carruura, halka carruurta uu awooga u yahayna ay noqonayaan tiradooda oo dhan 33 carruura. Isugeyn tirada carruurta uu dhalay iyo kuwa uu awooga u yahay ee ka sii farcamay ayaa noqonaya 122 qof, sida ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi Hindiya iyo sidoo kale warbaahinta caalamka. Qoyskan ayaa degan dhismo afar dabaq ah oo ka kooban 100 qol.
So how many eggs does it take to make one omelette for this family?
480.
480 eggs.
Waa mid ka mid a haweenka uu dhalay Siona Shana, isla markaasina ka warbixinaysa qadarka cuntada ahaan ay u isticmaalaan qureecda oo keliya, waxaana ay sheegtay in maadada beedka ay subaxdii ay ku qureecdaan 480 xabbo oo beeda. Siona Shana oo ku geeriyooday 76 sanno jir ayaa waxaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuunka macaanka iyo sidoo kale dhiikarka oo asiibay maalinnimadii Axaddii,